Sheego uu badh ortodhogastiid ku sheego, waana mashaariicda soo socota si uu halkaa isaga iyo afarta xaaraan uu dhalay ay halkaa sheer iyo sheeko xumo ula dul fadhiyaan. Waxay qabqabanayaan ay ugu talagaleen inay Kaahin iyo Soomaaliya inta marinka seegtiya ilmasaalifiin meesha inoo dhigaan oo 30-ka sanee dambe barta ay fadhiyaan. Waxay deydeyayaan dhiigga Daarood inay Laascaanood mar labaad ku daadiyaan oo hub iyo rasaas lagu siiyo. Waxay doonayaan cadowga gudaha waxay ku tilmaameen iyo beesha ay idaacadaha ula fadhiyaan inay dhiiggooda daadiyaan. Waxay doonayaan labada daamood ee Burco inay dhiig faraha la galaan. Waxay doonayaan Hargeysa labada daamood in dhiig faraha lala galo oo Amxaar u shaqeeyo iyo wax iyagu horkacayaan ay ku shaqaystaan. Waxay doonayaan inay qaataan nolosha, xataa basasha iminka uu iibiyo iyo tamaandhada hadda uu ku iibiyo suuqa Gobonimo. Dadkaa dhintay ee mooraalka ka dhintay ee sinjiyadda ka dhintay ee nasabiyadda ka dhintay ee habeenba meelgelaya ee sheeko xumada siyaasad ku tilmaamaya ee doonaya in la iibsado. Gaaladu waxay tidhahdaa, "Do not insult my intelligence." Caqliyadda ummadda caayaya ee caqliyadda carruurta caayaya ee kuwa ay xataa isku qabiil baanuni ay leeyihiin adeegii bulshada iyo tuugada iyo musuq maasuq iyo corruptionka ay la dul fadhiyaan iyo jahala-aanta containerka, kuwa ay dibnaha u qaniisan yihiinna dhiiggooda u haliilayaan, cadow gudo iyo mid dabadeedna ku kala tilmaamayaan. Cadho daraaddeed way cadhaysan yihiin. Cirfiid iyo Iblays baa hogaamiya, ciddiiyo dheeraa u faaliya. Ilaahay wuxuu abuurtana waxay ugu necab yihiin sinjigaynu nahay ee Allay naga abuuray iyo inaynu Soomaali nahay. Xumaantay sameeyaan bay daboolaan, mid dad kalay daydayaan. Dilka ay geystaan bay daboolaan. Soomaali 100 sano horteed islaysay bay faqaan, iyagoo doonaya ajanda kalama lehe, inay lacagaystaan, inay power iyo awood iska haystaan, inay sida cirfiidka iyo shayaadiinta iyo Iblays iyo carruurtiisa inay u shaqaystaan oo dhiigga carruurta ka bacmushtareeyaan, oo kuway qabiil u sheeganayaan iyo kuway u cadhayseen midna aan nolol u ogolay, laakiin ay seef u tahay ay ku kala adeegsanayaan, ay dadka u kala qaraacaan, ay u kala xoqayaan. Jufadu u taguu beena uga sheekaynaya, qorshaa u diyaarsan city balasa iyo Amxaarka in sidaa lagu wado. Way isku wada ogolan yihiin. Waa elite la yidhaahdo inta marinka seegtiya ilmasaalifiin, waa koox gaara oo kooban. Waxay soo kaxaystaan akhasaw naas, dadka dadka ugu dayuusaysan iyo dadka ugu mooraalka xun leh ee qabiilada kale ee reer waqooyiga. Waxay soo kaxaystaan ku 7000 oo wiiloo Harti oo la laynayo. Irir Samaalaanu dagaal kula jirnaa iyo jaarsaanu nahayaabo gaadhaanu no Lascaanood baanu duqaynaynaa, weli Hargeysa sii fadhiya. Waxay soo kaxaysanayaan ku lamida oo beeshii saldanadda iyo dhaqanka iyo soo jireenka Garxajis ee majority-ga gobollada waqooyi, koodii ugu akhasu naasaysnaa. Waxay soo kaxaysanayaan akhasow naas Gadabuursi iyo sinjiga Samaroon Siciid ka soo jeeda ee Burta Sow iyo Samow Boorama iyo gobolka Adal iyo Sare. Waxay soo kaxaystaan akhasow naasyo dadkoo dhan ka kooban. Laa yaduru shay-an walaa yanfac, waxna ma dhibaan, waxna ma soo kordhiyaan. Waxay iibiyaan aragtidiisa elite-ka iyo intaa cadhaysan bay aragtidooda iibiyaan. Way socdaan, waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhala yihiin, wayna dhegala yihiin, fahum laa yarjicuun. Afka u bannaan, iyagoo indhala bay gelayaan, kii Hartiyeed Harti, kii Garxajis Garxajis, afka iyo caloosha. Wax aad kuwa weydiin kartaan ma jirto. Taasi waa kuwa iyo aragtida ay iibinayaan. Midna waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka oo tii siyaasadda muraha dibadda dabcan meel wanaagsan ka haysa, isteejyada bannaana waktigooda iyo timekooda la gelaya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sharciga guud iyada haysata, sidaa caalamkaba arkaysaan iyo qayladhaanta kasoo yeedhay dhammaan adduunyada. Macnaheedu ay tahay in la ilaaliyo sovereign nation of Somalia, waana sababta waqooyigu ictiraaf u daydayay.
Shuruucda weeye ku jeclaysanaya iyo ku nacbaysanaya. Amuurihii dibadda waa la jeediyey, good, way shaqaynayaan, laakiin kii gudaha ayaa loo baahanya. Haddoo maqlaysa, haddii dowladda Etoobiya faragelin ku samaysay shacbigii gobollada Waqooyi Galbeed, dadku iyagoo qabaliya iyo nidaama iyo aragtiya, oo ay dadka inta xun soo hormarsanayso si ay u dhaxal wareejiso dhaxalkii awowgeen iyo dhulka Ilaahay inagu beeray, mas-uuliyadi waxay ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka, siyaasiyiinta, indheergaradka iyo waxgaratada, madax dhaqameedka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inay dadka inta wanaagsan ee nationalismka ah ay soo horumariyaan oo ay ka horgeeyaan inta xun ee ay wataan cadawiyada soo jireenka ah. Taa markaan leeyay waa siyaasiyan, waana internal affairs baa la yidhaha, waa wasaaradda amuuraha daakhiliga, shuuni daakhiliga Soomaalinimadeeda. Qiyaamaha inta xun baa soo horraysa. Waqooyiga inta xuni ciyaalkii jaas bay u shidayaan si ay kamarad uga duubtaan, way xaraabaysanayaan. Ilmihii wanaagsanaabaa la sirayaa, la xaraabaysanaya, waxaa laga dhigayaa mass media ama mass population ama mass opinion, aragtidii ballaanayd inay tan tahay. Casarka dheer baa la keenayaa sameecado, ilmihii xaraabuu doonanayaa isagoo 14 jir iyo 15 jiro uu jaasaya. Waxay u shidayaan cuqdad, xiqdi, xumaan, bukdan iyo bamban. Kamarad bay diyaarsanayaan, khudbad xaaraanay jeedinayaan. Waa kuwayaan tilmaamaya. Haddaad fahamtay, waxaa halkaa fadhiyaa ilmaha ugu weyni waa 20 jir, 2000 buu dhashay, wax 2000 dhaafsiisana ma jiro. Garan maayo dad qalatada dul taagan inay tay tii boholaha Xargagan ku jirtay ee 7000 ee wiil boholaha Xargagan ku dishiya gobolka Sool. Garan maayo dad qalatadu inay tay tii 1094-kii. Qof garanaya taariikhdeeda, dad qalatada meesha fadhida iyo carruurteeda ay ku shaqaysatay miciyaha lihi, khudbadeeda ma dhegaysteen mana dul istaageen. Dad qalato waa dad qalato, waa dhig iyo cab, waa iyadii, waa geedismaris. Ilmada iyo xaaskay taqaanaa sanam markay fadhido, xaaraanta dibnaha caddaada iyo afka xayraanka iyadaa is cuntaa sidii black pressureku 360 degree dhanka kala wareegay, iyadaa isu cadhaysan oo is cunaysaa. Waxaad moodaa xadiisyadu kuway tilmaamayeen iyo malaa'igtii cadaabta. Waa maran yahay, awood ma hayo, itaal ma hayo, waa cadhaysan yahay. Islaamku uu cadhaysan yahay, Soomaali buu cadhaysan yahay, inta la nool buu cadhaysan yahay, daamaha Hargeysuu cadhaysan yahay, daamaha Boram uu cadhaysan yahay, daamaha Burcuu cadhaysan yahay, kuwa isaga la dhashuu caburinayo u cadhaysan yahay. Ciduu daynayaa ma jirto. Nusbaloor islaantii ku agla uu cadhaysan yahay. Ganacsatada jeebkooda waxaa ku jira uu cadhaysan yahay. Dhulkaa bannaan iyo baddaas inuu iibiyo u cadhaysan yahay. Soomaalinimada inuu iibiyo u cadhaysan yahay. Nasabkiiyo sinjiyadda inuu iibiyo, Soomaaliya abogaadho ka dhigo ayuu cadhaysan yahay. Waxaasina waa ka iimaan darro iyo ka akhlaaq xumo, waa ka iimaan darro iyo ka akhlaaq xumo. Akhlaaqda iyo iimaanka meel uma soo marin. Si aan haddaba hadday Etoobiya intii xumayd ay ku adeeganayso, iyadoo aynu nahay 25 milyan oo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhani waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay dadka inta wanaagsan ee Ciise leh, ee Samaroon leh, ee beesha majority-ga, ee saldanada guunkaa leh, ee carruurteeda 30-ka sano lala dul taagnaa cadowga gudaha, in dadkaa sare loo qaado dhaqaalahaan iyo military ahaan. Mas-uuliyad baa ka saaran, maadaama oo dadka intii xumayd iyo ilmasaalifkii ay sare u qaadayso, la leeyahay powerkaa laydiin haynaya, ciidamaa laydiin keenaya, dhaqaalana waanu idin siinaynaayo, fadhiya, taayadana fuliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay tooda fuliyaan. Soomaalinimada dadka waxooda fulinaya.